Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya xogtiisa ugu gudbiyey, isla markaana iska diiwaangeliyey xarunta guddida kala xulista ururada siyaasadeed iyo asxaabta qaranka. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan hannaanka sharci ee dalka, isla markaana wax kastoo sharcigu faraya ay soo dhammaystiraan. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay rajadoodu 100% tahay in xisbiga Kulmiye mar labaad uu dib u soo bixi doono, isla markaana u tartami doono doorashooyinka soo socda, shacabkana ay kalsooni ka qabaan.
Waxaanu aqoonsanahay de in sharcigi iyo dastuur dalka uu dastuur iyo sharciyo ay dalka ka jiraan. Guddidan waa guddida uu ka soo unkantay xeer number 14, barnaamijka maxaanku dhahday axsaabta iyo ururada. Aad baanu ugu faraxsannahay. Officially dee waxaanu aqoonsannahay sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaanu anaku markaa halkan maanta aanu kusoo dhamaystirnay documentskii aad soo weydiiseen xusbiga Kulmiye. Diyaar baanu markaa annaka u nahay wixii qawaaniina, wixii xeerara iyo wixii ururkan commissionkan u xil saaran ururada iyo axsaabta siyaasadeed. Waa marka ugu horeysa waanu ballan qaadaynaa, waanu anaku la shaqeynaynaa. Waa laba, waxa laliya wixii xeerka number 14 waajibinayo, processka la marayo ee ururada iyo axsaabtii horena anaku diyaar baanu nahay. Waxaanu kaloo diyaar u nahay commissionka ay xilka wada leedihiin ee qolana doorashada u diyaarka tahay, u xil saaran tahay, idina ah ururada iyo axsaabtii hore u xil saaran tihiin ee xeer 14 aa ku shaqeynaysaana diyaar baanu nahay. Waxaanu kaloo diyaar u nahay commissionka kale iyo xeer number 91 wixii ay qeexayaan iyo processka iyo jaranjaradooda la marayo iyo howlaha loogu talagalay inay fuliyaan inaan fulinana diyaar baanu nahay. Annakoo fulinayna markaa awaamirtii iyo qodobadii annaka xusbi ahaan iyo xusbiyada kale baad usoo gudbiseen. Saaka waxaanu idiin soo gudbinaynaa jawaabtii. Halkaas waxa weeye waa dastuurkii xusbiga Kulmiye. Kaasina waxa weeye ya saddex nuqula. Kaasina waxa weeye waa barnaamijka siyaasadeed ee xusbiga.
Kaasina waxa weeyaan golihii dhexe may
Kaasina waxa weeye waa golihii dhexe hoggaanka xusbiga iyo golihii dhexe hogaanku golaha dhexena uu ka yahay, laakiin de si gaar u qalmaa waa inta golaha, waa inta xusbiga gudoomiye hogaanka ah, guddoomiyaha xusbiga, afar guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guud ee xusbiga.
Kaasina waxa weeyaan fulintii.
Kaasina waxa weeye waa guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye. Kaasina waxa weeye shirweynaha iyagii u dambeeyey qodobadiisii iyo barnaamijyadiisii, warqadii guddoomiyaha xusbiga oanu idinku soo gudbinayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Run ahaan xusbiga Kulmiye waa markii saddexaad ee uu u tartamo ururo, la tartamo ururo. 2002gii waa markii ugu horreysay bay ahayd, 2012 mar labaadkii bay ahayd isagoo talada dalka haya inuu fasaxay ururada oo lagu tartamay oo aanu ka soo qayb galnay tartankaa. Maanta oo ay 2022 tahay, waanu aad baanu ugu faraxsanay inaanu maanta mar labaad la tartanno ururada si aanu u noqonno xusbi, xusbiyada saddexda xusbi ee dalka ka mid ah inaanu la tartanno ayaanu darteed baanu idinku keenay liiska, oo aydan odhanin waa ka hadheen iyo waa maydin soo gudbin. Sidaanu idinku nimi maanta waa markii saddexaad ee aanu tartanada ka qayb galno. Waxaanu rajaynaynaa inay gaadho 10, 20, 30 jeer oo kale inay gaadho, oo 10kii sannadoodba mar aanu la tartanno. Shacabka reer Somaliland rajo weyn baanu ka qabnaa. Aad tartanka waxaanu u gelaynaana waxa weeyaan Niyad aanu u qabno shacabku inayna dooranayaan oo aanu hubantiya, markaa werwer kama qabno inaanu tartanka ka gallo. Xisbiyada kalena waxaanu ku gubaabinaynaa inay iyaguna tartanka ka qayb galaan. Runtii xisbiga UCID waan ku hambalyeynayaa shalayto inay naga soo horreeyeenba oo ay soo gudbiyeen wixii ay guddidu ka codsatay. Xisbiga kale Wadanina sidaas leeg baan rajaynaynaa inuu isaguna ka soo qayb galo oo aanu tartankaa saaxadda ah saddexdii xisbiya dalkan hogaamin lahaa halkii ay ka soo bixi lahaayeen waa arrintanaa maanta wadaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.